Soomaaliya ha israacdo, waa israacdee. Soomaaliya ha israacdo. Faragelinta shisheeyaha dooni mayno. Faragelinta shisheeyaha, faragelinta shisheeyaha. Israa'iil, Israa'iil, caadaqaate. Ciidanka booliska, dhammaan maamulka gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga, shacabweynaha heer Wadajir, bahda saxaafadda, fanaaniinta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo, waa israacdee. Soomaaliya ha israacdo. Faragelinta shisheeyaha dooni mayno. Faragelinta shisheeyaha, faragelinta shisheeyaha. Israa'iil, Israa'iil, caadaqaate. Cid kastoo caqabad ka ah midnimada Soomaaliya Allah naga qabto. Waa mahadsan tihiin heer Wadajir, soo bixiina iyo muujinta wadiineedeedii ku jirto, iyo dhammaan booliska maanta xasuuso wadaniyadeed meeshaan inoogu haysay, dhammaan waa mahadsan tihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala oo ugu horreyn noo suurogeliya si nabadgelyaha inaan isugu soo baxno fagaarahan, annagoo iyo shacabkii heer Wadajir ah iyo booliska Soomaaliyeed, heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba ah. Mahadcelinta Alla ka suko, waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee mar kastaba u taagan badbaadinta bulshada, ka shaqaynta nabadgelyada. Boolisku waa adeegaha bulshada. Waxaan rabnaa marka heer Wadajir ka codsanaya inaan la shaqayno booliska. Ayagu waa gacmihii, annagana indhihii aan nahay. Wixii qalda inaan tusinno kaliya, ka soo qabasha ayagaa looga baahan yahay. Waxaan rabaa inaan madaxda booliska oo meeshaan ku sugan aan u sheego, heer Wadajir dad isku xidhan waayey, maamul iyo boolisba. Taliyaheenna saldhiggaan rabnaa inaan hortiina ku ammaano oo ah nin dhallinyaraha aqoon-yahan ah, waxa uu ka shaqaynayana aad u yaqaano. Mararka qaar waxaa dhacda degmooyinka qaar in taliyihii saldhigga iyo guddoomiyaasha la yidhaaho bal arrinaa ka soo yeertay lagu soo dhex baxo. Annaga maamul ahaan iyo hay-adaha amniga weligeena laguma soo dhex bixin, dad wada shaqeeyaan ah. Taasina waxaa sabab u ah waxaa naga go'an inaan u adeegno bulshada si daacadnimo ah, dan gaar ah kama shaqayna ee danta guud aan ka shaqaynaa. Waxaana garab noogu ah dhammaan bulshada heer Wadajir, haba ugu horreeyaan ee hooyooyinka iyo dhallinyarada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waktiga oo gaaban awgiis hadalkayga waa soo gaabina. Waxaan rabaa inaan ku soo gaabiyo: dooni mayno faragelinta Israa'iil, dooni mayno. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynehayna iyo xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo oo ka dhiidhiya sida ay mudnaadna uga hortegay, iyo dhammaan dowladaha garabka nagu siiyey xadgudubka lagu samaynayo Soomaaliya inaynan suuragal ahayn inay arrintaas dareenkaasna nala qaataan, nagu garab istaagaan. Waa mahadsan yihiin. Shacabweynow heer Wadajiro, waxaa idinka codsanaynaa aan ka wada shaqayno amnigeyna, aan ka wada shaqayno horumarkayna, aan iska kaashanno wax kasta oo danta dalka iyo dadka iyo diintaba ku jirto. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.